Gaadiidka halka Al-Shabaab ay ku qabteen waxay u socdeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad adag laga soo warinayay. Dadka ku wajahnaa degmada Maxaas ee Al-Shabaab ay laayeen waxay ahaayeen kuwo gurmad siday iyo sidoo kale dad kale oo shacab ahaa. Al-Shabaab dadka ay ku dileen deegaanka Afridood waxay gaarayaan ku dhowaad 20 meeyo.
Waa warka ugu naxdinta badan warbaahinta gudaha maanta ay tabinayso, weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen baabuur u socotay deegaanka Maxaas, maadaama maalmihii dambe halkaasi ay goodoon ahaayeen. Ciidamo ka tirsan dowladda oo garab ka helaya macawiisleyda ayaa kula dagaalamay deegaanka Maxaas kooxo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo rabay inay la wareegaan ammaanka iyo maamulka Maxaas. Laakiin kooxda macawiisleyda iyo ciidamada dowladda oo isgarabsanaya ayaa ka saaray deegaanka oo dhan. Laakiin maalmo yar kadib way kusoo laabteen, waxay gubeen ceelashii iyo wax walba oo intifaac u lahaa bulshada degan deegaanka Maxaas. Go'doon ayay galeen toddobaadkan. Saakay waa berigii dad ka tirsan deegaanka magaalada Beledweyne ayaa u qaaday sahnad iyo raashiin iyo waxyaabo la cuno oo dadka noloshooda lagu badbaadinaya. Markii ay marayeen deegaanka Afridoodka, Al-Shabaab ayaa dhex ugu soo baxday, kadibna waxay dileen in ka badan 20 qof oo ay ku jireen haween iyo aqoon-yaano. Si lamida waxay nolosha ku wateen ilaa iyo shan hablood oo gabdho da'yar ahaa, kuwaasi oo iyaga qudhooda qayb ka qaadanaya inay tagaan deegaanka Maxaas. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda ka soo baxay daqiiqado yar oo kooban ka hor, Al-Shabaab mar kale deegaanka Ceel la Helaa ayay ku dileen 10 qof, iyagoona weliba si bartilmaameeda dadka kale ugula dhex baxay, taasoo liigu micneeyey inay qabiil gooniya ama laf gooniya markaas ee dagaal kula jiraan. Kooxo ka tirsan Al-Shabaab ayaa dhibaatadaas geystay, kadibna nolosha ku qaatay shan gabdhood oo dadkii baabuurta lagala degay ahaa. Waa warka ugu naxdinta badan, ugu walwalka badan ee laga tabiye maanta warbaahinta gudaha. Maxaas maalmo ka hor ciidamada dowladda ayaa ka dagaalamay. Eedda dadka reer Hiiraan hadda waxay saarayaan ciidamada dowladda oo maalmo yar oo kooban inay ka dagaalameen Maxaas, kadibna dib ugu baxay, maadaama macawisleyda awoodooda ay ka yartahay ciidamada dowladda. Waxay dadku sheegayaan haddii ciidamada dowladda halkaas ay joogi lahaayeen inaysan dhici lahayn waxa hadda dhacay. Wariye ka tirsan telefishinka Universal ayaa markan sharaxaya waxa ka jira magaalada Beledweyne maanta, sida ay tahay marxaladeeda, dhaawacyada soo gaaray, meydadkii halkan la keenay iyo dadka reer Beledweyne xaalka jawigooda sida uu yahay.
Deegaan la Afridoodkaasi oo ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne, Al-Shabaab ayaa halkaasi waxay ku dileen dad ku dhow 20 meeyo. Waxaa sidoo kale jira dhaawaca ku dhowaad 10 ruux oo waxyeelo kala duwan ku noqday miinooyin la qarxay iyo sidoo kale Al-Shabaab kuwa ka badbaaday, gaar ahaan kuwii halka ay ku tooganayeen. Gaadiidka halka Al-Shabaab ay ku qabteen waxay u socdeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad adag laga soo warinayay. Dadka ku wajahnaa degmada Maxaas ee Al-Shabaab ay laayeen waxay ahaayeen kuwo gurmad siday iyo sidoo kale dad kale oo shacab ahaa. Al-Shabaab dadka ay ku dileen deegaanka Afridood waxay gaarayaan ku dhowaad 20 meeyo. Dadka kalena waxay waxyeelo kala duwan ku noqdeen qaraxyo miino oo Al-Shabaab waddooyinka ay ku aaseen. Magaalada hadda waxaa la soo gaarsiiyey tiro meydad ah. Waxaa jira sidoo kale tiro kale oo weli jira meelihii Al-Shabaab ay ku dileen. Waxaa sidoo kale jira dhaawacyo la soo gaarsiiyey magaalada, kuwaas oo qaarkood magaalada wax looga qabanayo iminka, kuwana wax loogaga qaban waaye oo diyaarado loogu qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Si lamid a baabuur kale oo kolonyo oo wada iyadana sahnad iyo raashiin oo ay lahaayeen ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka ayaa meel ka baxsan Muqdisho duleedkeeda mar kale saakay ciidamo ka tirsan dowladda oo isla baabuurtaas galbinaya qaraxyo ayaa dhex loo dhigay, kadibna halkaas waxaa ku burburay baabuur ay lahaayeen ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya nabad ilaalinta u joogo. Waa weerarkii labaad daqiiqada ama saacado gudahooda ay ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya inaad la wadaagtay saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.